Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wareysi gaara oo aan ka qaadi doono macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, taasoo hadda ah kooxda hogaanka u heesa horyaalka Somali Premier League, sidoo kalena ah kooxda difaacanaysa horyaalka xilli ciyaareedkan. Waxaa ila jooga macalin Mustaf Sheekh Xasan Faransa oo ah tababaraha kooxda. Waxaana ka wareysan doonaa xaaladda kooxda iyo sida ay tahay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku dhaliyey waqtiga kan inuu kusoo biro saaxadda tababarnimo, iyadoo lagu ogaa saaxadda hogaamineed ee dhanka markaasi kabtanka kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Faransa, maclimuu, soo dhowow.
Saaxiibkey Qosle, waa ku dhowahay, alxamdulilah, ilaah mahadle maanta meeshaan i keenay, waa ku mahadsantahay.
Waayahay, waxaad nooga sheekeysaa bal waayahaaga ama taariikhda kubadda cagta ee nooga sheekee.
Wallahi Qosle, kubadda cagta muddo aan kusoo dhex jiray anigoo dhalinyaro ah. Alxamdulilah, maantana anina waa ijeedaa, still waa kusii dhex jiraa. Waqtigaan soo galna waxay tahay ilaa waqti hore waana dhoweyn. Marka ilaa haddana cimrigaan kusoo gaarin, ilaah ku mahadinaya soo gaarsay, alxamdulilah.
Waayahay, dad badan waxay ogaayeen Faransa oo kabtana kooxdana markaasi waqti badan lasoo qaaday, sidoo kaleeto afar horyaal kula soo guuleystay waqtiyo kala duwan. Haddase waxay arkaan Faransa hogaamiya xilli kooxda u baahneedna markaasi ku yimid.
Horta waan ku faraxsanahay. Horta kooxda muddo kabtanka usoo ahaa, intaas sanaa u ciyaarayay, intaas horyaal aan lasoo qaaday, inaan maanta macalin u noqdo aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waa wax aan haminayo inaan mar walba aan macalin u noqdo. Ilaahana ii suurtageliyey iyo maamulkeyga oo igu dhiirigeliyey inaan macalin noqdo, waana ku mahadsan yahay maamulkeyga iyakana.
Waayihii ugu dambeeyey waxaa laga warhayay adigoo fadhigaagu yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasna ku sugan. Maxaa kulmiyey imaatinkaaga iyo shaqo kicirinta macalinka kooxda Muqdisho City Club ee Maxamed Lamjad Mesteri oo shaqadaba iska casilay xilli pressure xoogan dhanka maamulka uga imaanayay?
Wallahi Qosle, horta aniga horta Nairobi aan ku sugnaa, muddo aan joogay, alxamdulilah, ilaah mahadle oo meeshaas caafimaad igu siiyey. Mideeda xigta, markaan imaaday arrimo oo maxaa u yimid waalidkii xanuunsanaa oo dib ugu soo laabtay iyo kooxdii oo markaas oo macalin cusub macalin joogay, macalin Maxamed. Anigana markaas waxaa haddana markaas dib ugu soo noqday in lai magacaabay macalinka kaaliyaha ku-xigeenka oo kooxda lai magacaabay. Saas ayaan iskaga joogay, marka saasaan wadanka ugu soo laabtay.
Waayahay, hadda MCC xilligii lagu magacaabayey caqabad xoogan ayaa haysatay oo waxay ka mid kooxaha xilli ciyaareedkan sida aan wanaagsaneyn markaas ku bilowday horyaalka. Haddase waa kooxda hogaamineysa. Sidee kugu suura gashay? Ma jirin khibrad badan iyo hogaamin badan oo dhanka macalinimada aad soo sameysay?
Qosle, horta waa sax. Kooxda markii uu macalinka ka tagayay kooxda xaaladeeda ma fiicneen. Markii lii magacaabana kooxda way isbedeshay. Waxaasna waxaa suurtageliyey Ilaahay subxaana watacaala meesha heerkan gaarsiiyey maanta, iyo dadaalka ciyaartooyda iyo dadaalka maamulka iyo dadaalka macalimiinta iyo sidaan isku dhiirigelinay aan isku kaashanay. Aniga macalin Caadil, waxaa nala jooga macalin kale oo khabiir ah oo macalin Ajilo la yiraahdo. Asagana macalin weyn waaye oo mar walba noogu horumartan macalinimada. Asagana way aragnimadiisana waa nagu kaalmeeyey iyo teenaa isku darsanay, heerkan taasaana gaarsiisay. Ciyaartooyda dadaalkooda zaaid u qabteen, waana ku mahadsan yihiin ciyaartooyda.
Maxaa caqabadoo la kulantay markii shaqadan aada la wareegtay?
Wallaahi Qoslahi, mar walba markaa adiga marxalad oo aa ku dhex jirtid kooxda aa ku dhex jirtid, ciyaartooy aa haysid, ciyaartooyda waa qof walba dabeecad gooni uu leeyahay. Dabeecad bini aadamkan isku wada dabeecad ma ahan. Mar walba qof walba su uu mar walba uu dabeecadiisa inaad kula dhaqantid aa mar walba sameynaysaa. Caqabado waa iska jirjireen oo iska ciyaartooy aan ciyaartooy aan soo maray. Marka alxamdulilah, waana fahmi karaa ciyaartooyda.
Faransa waa sidee dabeecadiisa marka garoonka uu ku sugan yahay, weliba waqtiga kan isagoo macalina?
Wallahi horta dabeecaddeeda aniga horta dabeecad adag waaye, waana dabeecad xumaaye markii oo kubadda la ciyaarayo iyo markii hadda aan macalin ahay. Badanaa Caadil aa celceliyo iyo macalin Ajilo, la taliyahayga, macalinkeyga oo manager teamkeyga iyo kala celceliyaan. Badanaa waxaan jeclahay aniga spirit xamaas in lagu dhigo kubadda. Kubadda xamaas in lagu dheeli karana kubad soconaysa ma ahan. Marka dhalinyarada waa i dulqaataan mar walba xamaasadda aan ku dhiirigeliyo, aan ku bushgareeyo, waana ku mahadsan yihiin dulqaadka ay sameeyaan mar walbaba.
Inta garoonkaa ku sugan tahay, maxaa kaa xanaajiyey, macalimu?
Wallaahi waxa iga xanaajiyo mar walba kubaddaas aniga intaa garoonkaas taaganahay, horta aniga gool la cunay wax uma arka, laakiin defender mar walba iga xanaajinahay. Maxaa yeelay difaaca ciyaari jirtay, ana difaaca ciyaari jiray, waxaa diidanaya inuu khalad mistake uu sameeyo. Marka waxyaalaha iga xanaajinaya taasaa kamid ah.
Aad iyo aad. Bal waxaad inooga warantaa sidee kuu saameysay maqnaanshaha ciyaartooyda muhiimka u ah kooxda, sida Faysal Xaashi oo safar dalka dibaddiisa ku maqan iyo Benteke oo kooxda xilli ciyaareedka hore horyaalka la qaaday haddase ka tegey?
Wallahi horta ciyaaryahan weynaa kooxda ka tegey. Horta Faysal safar naga aaday, laakiin Cabdiqaadir Aadan Benteke ayaa naga tegey, kooxda ayagan ku biiray. Horta dad ciyaartooy laacabiin eh waaye oo kooxda muddo soo ciyaaray oo horyaalka hadda kusoo guuleystay, gool dhalintana heer fiican ka gaaray. Benteke heer fiican oo ka gaaray, Faysalna wuu ku guuleystay. Horta ciyaaryahan fiican wuu ahaa, laakiin hadduu ciyaaryahan meesha ka baxo oo ciyaaryahan ka tago, waa inuu ciyaaryahan kale booskiisa buuxiyaa. Ciyaaryahaano badanaa joogeen, booskoodina ciyaaryahanadaas ku buuxinay. Marka alxamdulilah, taasaa ii suurtagelisay maanta inaan heerkaas aan gaaro. Alxamdulilah, taasaan ku farxsana.
Aad ayay kooxda u tabtama dhigi karnaa Benteke iyo Faysal oo maqan, mar haddii farqi weyn oo udhexeeya goolasha xilli ciyaareedka hore xilligan oo kale ee dhalisay iyo goolasha xilli ciyaareedkan xilligan ay dhalisay.
Wallahi horta koox marka oo line upkeeda oo qaar ka maqan yahay, strikeradii ay qaar ka maqan yihiin, waa dareemi kartaa goolasha si u dhalan jireen uma dhalanayaan. Laakiin waxaa waaye qofka hadduu meesha ka baxo, waa inaa ciyaaryahan booskaas u raadsataa, aa adiga isku macbilaysataa. Marka alxamdulilah, marka hadda waa ismacbileeyey, ciyaaryahan fiican, ciyaaryahan fiican striker waa joogaan. Marka iikia hadda ii dadaaleen oo heerkan kooxda gaarsiiya maanta, wayna ku mahadsan yihiin dadaalkay qabteen. Kooxda heerkan ma gaari lahayn iyaga haddayna dadaal lahayn. Marka dadaalkay dadaaleen waa ku mahadsan yihiin.
Waayahay, waqtiga kan inaad hogaanka horyaalka Soomaaliya Premier League aad qabato, wejigiisa koowaadna aad kusoo xirto adigoo hogaanka hayo, maxaa kuu suurageliyay, macalimow?
Allah horta Ilaah subxaana watacaala wax walba haayo. Heerkana Ilaah subxaana watacaala na gaarsiiyey iyo dadaalkeena aan isku darsanay, alxamdulilah. Iyo muddo waa kusoo dhex jiray kubaddan, anoo ciyaarayo iyo anoo second coach ah, wixii aan isku darsaday iyo macalimiinteeda taladoodii aa heerkan i gaarsiisay. Taasaan alxamdulilah Ilah ku mahadina.
Waayahay, maxaa farqiga u dhexeeyo markii aad ahayd macalin iyo sidoo kaleeto oo hadda aad tahay macalin iyo sidoo kale marka aad ahayd ciyaaryahan? Maxaa farqiga hadda u dhexeeyo marka aad fiiriso labadaba? Hadda waa soo noqoto, waa qiimeyn kartaa.
Wallahi horta farqiga u dhexeeya maxay tahay? Hadda mas-uuliyada ku saaran. Markaas ciyaaryahan ahayd, waa ciyaari jirtay, markaas macalina meesha ku taagan, laakiin hadda mas-uuliyadda dhin ninka hayaa tahay. Marka mas-uuliyadda qof ay saaran tahay fadhi uma yaalo. Maxaa la dhahaa Soomaalida maxay dhahdaa? Qof lagu seexdo ha seexan, xil baa sidaa ha seexan. Qofka xil loo magacaabay easy maaha, waa inuu maxaa waaye problem badan, dhibaato badan, waxyaalo badanaa kula kulmi kartaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududay, inta dhamman Ilaahay dhamaystira insha Allah.
Waayahay, Faransa macalimiinta laba qeyb ayay u baxaan. Mid waa macalin wax soo saar fiican oo akademiyad leh, ciyaartooy junior u badan soo saaraya, kooxda season kasta ciyaaryahan cusub oo da'yarta kasoo baxay kusoo kordhinaya, mustaqbalkana kooxda anfacayo. Midna waa mid qarashkiisa isticmaalo oo mar kasta ciyaartooy cusub soo gadanayo. Adiga labadaas kee tahay?
Wallahi horta bini aadamka waxaa waaye sidaa sheegto, sidaas u kala baxaa macalimiinta. Aniga waxaan jeclahay horta ciyaaryahan lasoo saaraya waa jeclahay muddo inuu ciyaaryahankaas inuu kooxda ku haynaa. Ninka experience waa u baahan tahay, laazim waay, waa inaad isku dhex haysataa. Hadda ciyaaryahaano oo maamul goboleed u ciyaar hadda ciyaar heerkan hadda isoo gaarsiiye, waxaana waa aaminay qofka ciyaaryahanka waa inaa aamintaa, asaa wax kuu qabanayo. Ani waxaan jeclahay ciyaartooyda yaryarka ah oo ageka ah, ciyaartooydaas waa jeclahay iyo experience inaad isku dhex haystaan jeclahay.
Waayahay, adigoo ciyaaryahana ma jirtaa koox si gaara aad ula xafiiltami jirta marka aad la dheeleyso?
Haa, waa jirtay, laakiin xilligaas, xilli waagii hore, Elman aan la xafiiltami jirnay. Cadowtano nagama dhexeen. Elman waa koox weyn aan jeclahay. Waxaa naga dhexeysa kubaddaas mar walba oo ciyaartooyda wadanka ugu magac weynaa oo national teamka ay u badnaayeen. Marka anagana waxay ahayn dhowr qof oo farkutarisa ahayn. Marka anagana marka dadkaas waa la ficiltami jirnay. Waxaa yeelay kubadda maxay tahabo, waa inaa koox mar walba aa la ficiltantaa oo qaranka dhalinyaradaas la aadaysiin, aa israacaysiin, inaad la iskuleysatiin. Wax kale ma jirin, Elmana iskuleysan jirin.
Waayahay, bal waxaad ii sheegtaa hadda macalin aad tahay, koox si gaara aad ula xafiiltami doonto ma jirtaa?
Wallahi aniga koox hadda Geeska Afrika uga hooseyso iyo MCC Raadsan ugu soo xigto same ay tahay hadda.
Waxay isku keen dhaamaan waa waxaa iga loo dhexeyso kubaddaas iyo cadowtinimo kubaddaas le, wax kale igama dhexeyso.
Wejigii labaad ee horyaalkaa bilaaban doono, yaa uga baqaysa horyaalka in xil ciyaareedkan ay kugula dagaalanta kaana qaadi karto?
Wallaahi horta kooxaha dhan waa wada fiican yihiin. Maanta koox xun lagu dhihi kara ma jirto. Hadda Geeska Africa ugu yar mistake ay sameynayaan heerkaas ku gaareen ee hoos ugu degeen maana anoo maanta ugu koreen, maxaa waye khaladaadkeygaan saxay markaas ku tegey. Marka waxaa loo baahan yahay kooxaha dhanba isku mid ay yihiin. Marka alxamdulilah, maxaana ku farxsanahay inaan maanta aan kooxaha dhan isku kala mid yihiin.
Sidee u aragtaa in wejiga labaad ee horyaalku kula bilaaban doono ciyaaryahan Cabdicasiis Maxamed Catoosh?
Wallahi horta Maxamed Cabdicasiis waa laacib weyn oo heer qaran ah oo national team ah, waa best playerka Soomaaliya hadda lambar 10aada ugu fiican. Marka waxaan leeyahay horumar wacan u rajeynaya insha Allah haduu Ilaahay idmo, kooxdan una wax weyn u qaban doonaan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, xog baa sheegayso in saxiixa Catoosh adiga qeyb weyn aad ka qaadatay.
Cabdicasiis horta waa nin walaalkii ee marna macalinkii macalin aan u ahay oo saaxiib aan nahay, waqti badan aan isnaqaanay. Hadda Nairobi aan isla joognay oo muddo badan Nairobi hadda iskula soo ceeshnay. Alxamdulilah, horta bini aadamkan wuxuu yahay qof walba choice uu leeyahay, choicekiisa meesha rabo aadaa. Laakiin Cabdicasiis waa waaniyey inta oo wax uu sheegi karo waa u sheegay. Alxamdulilah, maanta alcamuum kooxdan uu kusoo biiray, waana ku faraxsan inuu kooxda kusoo biiro.
Miyuu noqon doonaa mid ku najaxa MCC?
Insha Allah, taasaan rajeynaa.
Waayahay, maxaa ka jira in markaasi aad tahay shaksiga ugu roosaha badnaa Soomaaliya ka ciyaara?
Wallaahi horta kubadda marka la ciyaarayo, qoslaayo, ma lahan roosi iyo jaalle iyo waxaas. Kubadda da ciyaaraysid intaad difaac tahay, horta waxaas lagamaba cabsado. Ana horta jaalle iyo roosi iyo waxaa iga daran goolkaas iga dhalan lahay, xamaasadii taasaa iga darnaan jirtay. Laakiin haddaba waa aragtay professional waa maxay qaadanaya ninka adduunka ugu roosa badan Ramos waa hadda. Waana difaacyada ugu fiican caalamka. Marka roosooyinka maxaa keenaysa? Ciyaaryahanka roosaha qaadanaya difaacyada dadaalkooda keenaysa. Marka dadaalkeyga ay geen jirta mar walba roosahaas aan qaada.
Marka hadda waa aaminsan tahay Soomaaliya ruuxii ugu badnaa ee kaarka gaduudka ka qaata inaad tahay Soomaaliya?
Aniga waa ogola inaa taas waa ogola.
Waayahay macalimu, sidoo kaleeto bal waxaad inooga sheekeysaa halyeey badan ayay kooxdan leedahay oo aad garoon isla soo gasheen, afar horyaalna waa la soo qaaday. Miyaa xasuusataa laacib kuugu wanaagsanaa xidigaha garoonka aada la soo gashay xiliyada aad matalaysa MCC?
Wallahi horta xilli maxaa jirtay kooxda lagu magacaabi jiray Banaadir Telecom, xilli maxaa jirtay Banaadir Sports Club, haddana kooxda oo MCC hadda lahay oo Muqdisho City Club eh. Marka xilliga Banaadir Telecom haddaan kuu soo qaato, ninkii ugu fiicnaa la ciyaaraya Elias Cabdi Maxamed, Elias Tiro, aa markaas igu fiicnaa oo dhexda iyo dheelay. Markii Banaadir Sports Club la yirahdona lacabiin badanaa joogtay. Marka lacabiin oo maanta aan tirin karinoo hadda ninka hadda macalinka secondka ah, Macalin Caadil, aa markaas ila joogay, Cabdirasaaq Cali Maxamed aa ila joogay, Cabdiyo Maradona laayo. Ciyaartooy badan halkan laga soo koobi karin oo maanta aan intaan ka sheegi karin oo ku sugnaa oo difaacyadooda kamid ahaa Mofa kamid ahaa, Cabdullahi Cabdi Xuseen Mofo oo best number two oo aad iyo aad u dadaal badan oo ahaa, Cabdinaasir Yuusuf Hargaanti oo markaas oo ciyaaraya number three ciyaaraya, Daadir Amiin oo kabtanka noo ahaa, marka Cabdiraxmaan Beledweyne. Ciyaartooyda xilligaas eed ciyaartooy top eed, Martialka hadda oo strikerka noo ahaan jira, Marcelo, Thomaska goosha ku jiro. Ciyaaryahan xilligaas ciyaartooy fiican ay joogtay, hadday kasii fiican tahay marka oo hadda oo Muqdisho City Club leeyahay oo ol hadda ciyaartooy young oo hadda oo muddo cabaar garoomo ku jiraayaan oo mustaqbal garoomo ku leh, hadday kasii fiican wax walbaba waqti waqtiga kasii dambeysa kasii fiican.
Waayahay, xilligaa ciyaareyseen iyo xilliga kani horyaalka Soomaaliya maxaa farqiga u dhexeeyo? Muxuu kaga duwan yahay xilligaa ciyaareyseen iyo haddaba?
Wallaahi horta hadda xilligaan ciyaarayna iyo xilligan waqtiga waxaa udhexeyso different udhexeyso. Maxaa yeelay dheh waqtigaas maxaa ciyaari jiray ciyaartooy oo weyn oo professional camal u ciyaaray, iyo hadda maxaa yeelay dhalinyaro young hadda soo koraayo garoomo kusoo wada bateen. Marka garoomanka waxaa waaye xilligaas iyo xilligan, anaga xilliga dhoobaan ku dheelayn, haddana waxay heleen garoon oo waasace oo cagaar ah. Marka waqtigaas taasaa kala celinayso marka.
Ugu dambeyntii, waa tee kooxda aada uga baqeyso xilli ciyaareedkan inay horyaalka kugula dagaalanto ama ay qaadi karto horyaalka Soomaaliya?
Wallahi kooxaha waa badan yihiin, qosla waa kuu sheegay, hadda wax la dhalinsan kara ma aha.
Si gaara koox aada uga cabsanaysa ma jirtaa?
Wallaahi kooxaha waa badan yihiin. Kooxa igu xigto Raadsan, Horseedaa ku xigto, Heeganaa ku xigto, Easy maahan kooxahaas dhan horyaalka ay ugula tartami karaan. Kooxo fiican waaye oo qarash la soo geliyey oo dadaal la geliyey oo hami leh oo wax u muuqdo.
Ada qorshahaaga xiga muxuu yahay lugta labaad ee horyaalka?
Aniga qorshahayga wuxuu yahay wixii Ilaahay i qoro inaan qaato, taasaan rajeynaya insha Allah.
Wejiga labaad ee horyaalka yaa kugu soo kordhi doono kooxdaada? Maxaa kusoo kordhi doono?
Wallaahi waxaa igu soo kordhayo ciyaaryahan Faysal dib usoo laabanayo iyo Cabdicasiis oo hadda ila joogo, hadda kooxda igu soo biiray. Ciyaaryahano kala rajeynaya insha Allah inay kooxda kusoo biiraan.
Waayahay, jamaahiirta kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club maxaad message ama fariin oo aada la wadaageysaa?
Wallahi maxaa leeyahay taageerayaasha Muqdisho Club, meel walba ay joogtiin, mar walba waana taageertiin, mar walba garabkeena taagantihiin, annagana garabkeena taagannahay, waana ku mahadsantihiin saa mar walba noo dhiirigelisiin. Insha Allah hadduu Ilaahay sanadkan waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay si kheyr qabo noogu dhigo sanadkan insha Allah.
Waayahay macalimu, halka su-aal ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Lampard ayaa loo dhiibay kooxdiisa isagoo halye ka ahaa oo tababaro looga dhigay. Kor ayuu kooxda usoo qaaday, meel fiicanna waa uu keenay weliba hogaanka xaggiisa. Haddana wejiga labaad ee horyaalka waxay ka mid noqotay kooxaha hoos u cararay, shaqadana wuu ku waayey. Adiga ma ka cabsi qabtaa taasoo kalena kugu dhacdo?
Wallahi horta su-aal fiican waaye. Horta wax walbaba Rabbi haay, wax adiga oo kugu dhacayan Rabbiga wax walba qore. Aniga wuxuu Ilaahay ii qoro ka badan ma samayn karo. Wax walba Ilaahay ii qoraay, inaan koobkaas qaado, inaan qaadi waayo, inaan hoos aado. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii qoro aan qaadana insha Allah.
Rikoorka ee wataan Yu Cali iyo Cabdijoon miyaad jebin doontaa, oo ah kooxihii usoo qaadeen horyaalada in haddana iyagoo macalimiin horyaal u qaadaan?
Wallahi waa rajeynaa insha Allah, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ila garab galo.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa macalin Mustaf Sheekh Xasan Faransa oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, sidoo kalena ahaa halyeegii weynaa ee kooxdan Muqdisho City Club oo afar horyaal oo waqtiyo kala duwana la soo qaaday. Saaxiibayaal, wareysiga gaarka ah ee aan la yeelanayna macalin Mustaf toddobaadkanna intaas ayuu noogu egyahay. Tan iyo intaan kulmayno wareysi kan laceena, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Faransa, aad baad umahadsan tahay.
Thank you Qosay, saaxiibkii, waa mahadsan tahay.